Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle maalinimadii maantay waxaa aas qaran lagu sameeyey askartii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu laayay maalmihii lasoo dhaafay Ceelbaraf ee loo laayay qabiil ahaan. Sidaad muuqaalkan ka arkaysaan, waa aas qaran oo loogu sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle askartii toddobada ahayd ee ka tirsanayd xoogga dalka Soomaaliya oo lagu laayay maalmihii lasoo dhaafay Ceelbaraf oo loo laayay qaab qabiil ahaan. Haddaba intaan la xabaalin, ma la soo helay kuwii laayay oo qabiil ahaanta u dilay? Ma la qabtay oo maxabsigay ku jiraan? Ma la sii daayey? Sidaan filaya maya, lama soo qaban. Qof meel ku sheegi karana ilaa maanta ma jiro. Taas beddelkeeda waa la fakiyey oo waxaa loo fakiyey qabiil ahaan, waxayna ku dhuumaalaysanayaan duuleedka Hirshabeelle ama gudahaba Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa, sida muuqata, burburin ciidan. Ciidamadii Soomaaliyeed ee loo dhisay difaaca dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee dowladdan dowladdii ka horreysay ay gelisay wakhtigii ugu badnaa, kuwaas oo lagu tababaray guutooyin kala duwanaa oo lagu soo tababaray dalka dibaddiisa, maanta wax ka badan ma joogaan. Waxaa jooga wax yar oo loo reebtay qabiil ahaan, yacni ku jifa ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin intii kale waxaa laga dhigay qayb la dilo oo loo ballamiyo Shabaab, qayb isku dhiibta Kenya iyo qayb mushaar la'aan uga tagtay xoogga dalka Soomaaliya. Qaybta keliya oo soo hartayna waa qaybta kujifada ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasna waxa uu ugu soo reebtay doorashada soo socota ee 2026-ka amaad naruuro iyo difaac iyo inay kula hirigeliyaan aragtidaada ah inaad soo noqoto mar kale amay waqtiga ugu badangeliyaan. Waa qaabkaas qaabka uu soo ceshaday. Ma muuqato ilaa iyo hadda askartan ciddii laysay oo sida falka xumaa u gashay oo samaysay qaabkii ahaa intay qabteen oo la gardaduubay oo la jeebeeyey, geedna lagu xiray, sidii toogashadii camal oo kalena loo dilay, ilaa hadda gacan laguma hayo. Markaasaa waxaa la sugayaa naruuro dowlad Soomaaliyeed. Waxay ummadda Soomaaliyeed filaysaa inay hesho dowladdan maanta jirta nabad iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaa socota barakicin bulsho. Subaxnimadii saaka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay barakicin la barakicinayo shacab Soomaaliyeed. Waana tan. Waa aragtaa shacabkii Soomaaliyeed sida loo barakicinayo, loo baabi'inayo, guryaha ay deganaayeen looga barakicinayo. Haddii lacallaba ay noqoto barakicin, shacabkan waxaa la rabay oo dowladda laga sugayey in ay diyaariso meeshii ay degi lahaayeen, hoyaatina ay ka dhigin lahaayeen. Taas beddelkeeda waa la barakicinayaa, guryihii baa la duduminayaa, ardaydii xataa meeshaas ku sugnaa baa dhagaha wada qabsanaya. Danta iyo ujeedka laga leeyahana waxa weeye in, ma garanaysaa, dhulkaanba dowladdu ay gadato oo ay iibsato. Mustafiidka ugu weyn oo ay ka leedahayna waa taas, in shacabka Soomaaliyeed la barakiciyo, la burburiyo, hantideediina la gumaado. Dowladda maanta laga sugayo horumar iyo baraare iyo inay dhisto xoog dal.
Waa dowladdaas burburinaysa shacabkii Soomaaliyeed, burburinaysa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, siyaasad Soomaaliya ummadda dariska ay ku hagtana ilaa hadda laga laayahay. Sidoo kale waxaad ogeydeen maalmihii lasoo dhaafay inay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wafuud ka socota dalka Etoobiya. Wafuuddaasi ujeedka ugu weyn ay raadinaysay waxau ahaa in ciidamadeeda Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ee ka tirsan ATMIS inaysan howlgalka soo socda ee haddeer la process garaynayo aysan ka harin. Danteedii way fushatay, ujeedkeed lahayd way gaartay. Haddana ma muuqato Soomaaliya siyaasad togan oo ay kula hadli karto dalalka dariska ah ee ka soo horjeeda nolosha iyo midnimada iyo qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Taas beddelkeeda waa aragtaan barakicin joogta ah, gumaad ciidanka Soomaaliyeed oo joogto ah, falalka noocaana ciddii geysto aan la soo qabanayn, dowlad goboleedyadii oo lala dirirayo, la diidan yahay inay doorasho qabsadaan, la rabo doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inay ka hirgesho gudaha dalka Soomaaliya. Saasay maanta Soomaaliya maraysaa. Haddii xataa Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka maqasheen goorar fara badan, waxaa la xoreynayaa cadowga khawaarijta Soomaaliya. Puntland baa waxay kula jirtaa dagaal Daacish oo ay dhiigga iyo nafta ay urayso. Ma ka maqasheen mise aragteen dowladda Soomaaliya ayadoo ku taageeraysa Puntland falalka ay geysanayso iyo khawaarijta lagu baabi'inayo meesha la yidhahda Puntland iyo baabi'inta ka socota Daacish ee lagu hayo gobolka Bari? Maya. Taasi waxay kuu xaqiijinaysaa dowladdanba inaysan jirin waxa ay sheegayso, aysan dhaafsiisnayn kalxamaha halkaa aysan dhaafsiisnayn. Ma Puntland baa Soomaaliya ka tirsanayn? Ma waxa Puntland ka socdaan waxaysan ahayn baabi'in khawaarij iyo Daacish? Ma Puntland baan dagaal ku jirin? Dowladdu may garab ku istaagto, may gaashaan u noqoto, may dhaqaalo siiso? Ilaa Puntland waa meel Soomaaliya ka tirsane. Marka Puntland leedahay xiriirka Soomaaliya waa ka fiirsanayna, waa dabeecadaha noocaan oo kale ah ee dowladdu ku kacayso ee har iyo joog ay u diidan tahay. Marka ma khawaarij baa la xoreynaya? Maya, la xoreyn mayo. Waxaa muuqata Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay dowladnimadii Soomaaliyeed, uu wado wax ummadda Soomaaliya ay ku kala tagto, wax ummadda Soomaaliyeed ay ku kala dhaqaaqdo, meeshii la rabay inuu raadiyo midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed.